Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegeynaa Soomaaliya. Sida aada og tihiinba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, taas oo lagu wado in looga wada hadlo xaaladda qallafsan ee dalka ka jirta, gaar ahaan doorashooyinka. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo oo gundhig looga dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar ee 2020 Muqdisho ay ku gaareen madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in shirkaasi uu ka furmayo Dhuusamareeb, uuna socon doono ilaa 3-da bisha maanta 1-daha ee Febraayo 2021-ka. Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ilaa hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna ama baxay, madax kale ayaa ama baxday, qaar kale oo maamul goboleedyada ka mid ah ciidamo ayay waxaa weeye hordhac aha oo amnigooda suga ayay sii direen. Waxaynu eegi doonaa amniga Dhuusamareeb, kalsooni darrada ay muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee ciidamada faraha badan ay halkaasi ugu dirayaan, oo ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwii Galmudug toona aysan ugu kalsooneyn. Waxyaabaha laga filan karo in shirkaasi uu ka soo baxo ayaan eegi doonaa, iyadoon ognahay Muqdisho xalay wixii ka dhacay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jenaraallo hore ama maaragtay madaxdii hore ee ciidamada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal lagu dilay qarax iyo weliba dagaal ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Waxaynu eegeynaa balxogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo madaxda kusii qulqulaysa iyo waxyaabaha laga filan karo. Jaamac Galad ayaan wax ka weydiin doonaa qodobkan oo dabcan xalayna aan idiin qaadan dhignay. Bal haatanna Jaamac ayaan uga fadhinaa. Jaamacow, soo dhawow. Bal Dhuusamareeb yaa aaday, yaa kusii jeeda, yaa la filayaa, halkeebuu wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay nabadgelyada Alle dushiina ha ahaato. Salaan kadib, waxaan jeclahay bal horta inaan uga tacsiyeeyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay, maxaan ku idhahdaa to, weerarkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay shalayto gelinkii dambe hoteelka Africa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan si gaara ugu sii tacsiyeynaya saraakiisha ciidanka maaragtay to halkaasi ku dhintay oo boolis iyo military ba isugu jiray, gaar ahaan Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ruug cadaagii ama maaragtay raggii dhidibada u taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii taariikh weyn oo mug lehna ku lahaa maaragtay to dhismihii ciidanka xoogga iyo dagaaladii kala duwanaa ama dagaalkii gobonimo doonka ahaa ee shacabka galbeed ee Soomaaliyeed la doonayey in gumaysiga Etoobiya lagaga dulqaado. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa runtii lagu xasuustaa halyeynimadii, geesinimadii, wadaniyadii iyo maxaanku idhahdaa to dhiiranaantii mar walba uu muujin jiray goobaha dagaalka. Marka maaragtay laga hadlayo taariikhdiisa iyo sidii maaragtay uu u cadcadaa, maaragtay ahaana khabiir dhinaca militariga ah markii dambe oo hay'ada caalamiga xitaa la shaqaynayay. Runtii wuxuu ahaa qof bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh, Soomaaliduse qofkooda qiimaha leh inta uu dhex joogo yacni ma fahmaan ama ma gartaan, ee markuu ka baxo unbay gartaan. Isaga iyo intii kale ee ku dhimatay maaragtay to weerarkaasi fulaynimada ahaa, waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Ammaanka Muqdishona waxaan rajaynayaa in maaragtay to ficilkaasi dhacay maalinkii shalay ahaa in maaragtay to wax badan uu lagu baraarugi doono, hadduuse Ilaahay maaha dhin. Intaa kadib, Ilkacsow, waataynu isla ogeyn oo maxaan ku idhahdaa siyaasaddii Soomaaliya way karkaraysaa. Siyaasadda Soomaaliya, Soomaalidu ma karkaranaysa, dad baa karkarsanaya, beesha caalamka la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa to James Swan uu u horeeyo. Meesha Dhuusamareeb la yidhaahdana dee waata maaragtay loogu ballansan yahay shirkii. Hadda waxaanu joognaa un baan umalayn, hadda maqrib baynu joognaa. Madaxda tagtay iyo dee kuwa aan tegin waa hadda un madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo dad noocaasa yaa meesha tegey. Kuwa kalena iyagana waa la filayaa inay tagaan oo maxaan ku idhahdaa wixii bacdal maqrib un ka dambeeya unbaa iyagana la ogaani kolley kuwii tegey. Marka dee Dhuusamareebi, maxaan ku idhahdaa, to waa Dhuusamareeb. Shacabka halkaas maaragtay ku dhaqanna niyad uma hayaan shirkan iyo maaragtay howlahan socda oo maxaan ku idhahdaa to wanaaggii hore ay u sameeyeen, soo dhoweyntii, maaragtay to soomaalinimadii, wax kasta oo wanaag ahaa oo ay horey u suubiyeen laguma tixgelinin, iyaga oo maxaan bah iyo boqorba isu yimid, la ogaa meeshii geela laga keenayo, Hobyo iyo Cadaado ilaa iyo Xaro Dheere yaa maxaan ku idhahdaa to yaa geela laga keenayey oo maxaan ku idhahdaa to jifo jifo inta laysugu qoray yaa meesha la keenayey. Waynu ogeyn gabdhaha guryahooda aan u hoyanin intii maaragtay 7dii beri ama 10kii beri ee shirku uu ka socday, shirkii u horreeyey magaalada Dhuusamareeb, kii ka dambeeyey sidoo kale. Dadku dee waxaa weeye waxay filayeen wanaaggii ay sameeyeen, gogashii ay dhigeen, dadaalkii guryahoodii ay uga baxeen, dadkii martida ay uga baxeen, gaadiidkoodii iyo gawaadhidoodii ay martida siiyeen, abaalkeeda wax kale kamayna rabin. Inay magac ku yeeshaanna mayna rabin, inay manfac ku helaanna mayna rabin. Waxay rabeen in maaragtay Soomaalidu ku heshiiso oo ay qaataan, maxaan ku dhahay to creditkaas ama maaragtay to intaa yar ee sumcadda ah ee maxaan ku idhahdaa to iyaga dadaalkoodii iyo maxaan ku idhahdaa to deegaankoodii ay ku muujiyeen, inay maaragtay soo madaxda Soomaalidu iyagoo tixgelinaya in maaragtay to heshiisyadii lagu gaadhay Dhuusamareeb in la hirgeliyo, lagu dhaqmo, la tixgeliyo, maxaan ku idhahdaa to soomaalinimada. Tii mayna dhicin. Dee shacabkii markaa reer Dhuusamareebeed anuu hadda wax loola tegayo ma garanayo, haa, sababtoo ah qofka bini aadamka ah meeshaad geesuu kuu joogaa.
Ma garanayso.
Dadkii shalayto aad qiimeyn weyday ee intay ku qiimeeyeen, ku xambaareen, wax walba kuu hureen, aynu ogeyn salaadiintoodii iyo ugaasyadoodii iyo oday dhaqameedkoodii intay isugu yimaadeen oo shir qabteen, markii laysku mari waayey shirka ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to iyo mina albaabka idiin fadhiisanaad rabtaan, ay dhaarinayeen, ay lahaayeen idinkoon wax uun ku heshiinin ka tegi maysaan meesha. Yacni dadkii bah iyo boqorba wanaaggii la ogaa iyo qiimihii la ogaa muujiyey, maxaan ku idhahdaa to laga abaalka dhacay ee maaragtay to la tixgelin waayey ee loo aqoonsan waayey xitaa wixii ay mudnaayeen. Maanta anigu dee wax loola tegahayo ma garanayo. Haddii Haddii ay la tagana dee hawl u taalla ma aha, sababtoo ah dad la aamini karaba meesha ma joogaan, haa.
Waa hagaag. Ma Waa tahay Jaamacow, waxaan u imanaynaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ciidamo fara badan iska sii hormariyey, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Bishii Julaay sanadkii 2020 iyadana sidoo kaleete ciidamo fara badan bay iska sii horumariyeen, iyadoon ognahay hadda magaalada Dhuusamareeb amnigeedu inuu fiican yahay oo la adkeeyey, ciidankii maamul goboleedkaas iyo kuwii federaalkana ay joogaan. Kalsooni darrada maamul goboleedyada kale aysan qabin madaxdooda ee Puntland iyo Jubbaland ay qabaan iyada maxay tahay ee ciidamadan faraha badan ay isaga horumarinayaan?
Taasi waa iska caddahay oo wax hadda maaragtay meel loo sii raadinayo ma aha. Meesha nin walba ciidan baa u jooga, wax ciidan federaal la yidhaahdo oo Soomaaliya ay ku midaysan tahay oo jooga Dhuusamareeb ama Muqdisho jooga ama meel kale oo Soomaaliya ah jooga ama Garowe jooga ama Kismaayo jooga ama Gaalkacyo jooga ma jiraan. Ciidanka jooga nin baa iskale mid walba. Ma jiro wax ciidan ahoo ay soo ciidan Soomaaliyeeda oo laysku Ma jiro, haa, ma dhexa, maaha dhexdhexaad.
Macnaha ciidanku dhexdhexaad maaha.
Ciidan qaybta 21aad waxaa weeyaan waa ciidan Farmaajo iskale iyo maxaan ku inta taageersan, xataa Qoorqoor waxba lagama weydiiyo, soo garan. Markaa dee ciidankaas meesha jooga dee nin buu u joogaa, ciidankan uu geysanayana nin baa wataa.
Laakiin
Marka waxaa weeye de waa ciidan, markii ciidan Soomaaliyeed la helo oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo maxaan ku idhaahdaa to la aamini karo, waa gooni. Weliba ciidanka jooga hadda Galmudug waa ciidan iyagaa beelbeel bay isu dagaalaan, say u joogaan, magaca say u wataan lagu leeyahay waa NISA iyo waa maxaan ku idhaahdaa to wixii kale muxuu ahaa, waa adu magacyay leeyihiin. Sidii marka u jooga iyagaa laba beelood intay u kala baxaan bay wadha iska saari. Marka goormay noqonayaan marka ciidan waa qoy qaybta 21aad baa lagu leeyahay. Qaybta 21aad inta kuwii inta duuleen iyagoo ciidan ah oo magacii wata oo dareyskii wata oo baabuurtii magaca dowladda ahayd wata, maxaan ku dhahay, xaafadaha weeraray bay ahaayeen.
Xilliga
Kuwa meeshii loogu dilahayay saraakiishii ciidanka ee magaca dowladda wata, iyagana maxaan ku dhahay reerka loogu dilahayo wey. Marka wax ciidan dowladeed la yidhaahdo oo haba yaraata ee joogaahi ma ay jiraan, ma maaragtay to lagumana tilmaami karaa ciidan dowladeed. Waa un maleeshiyaad meesha jooga oo laakiin magac la siiyey.
Waa tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ciidanka hadda uu iska sii hormariyey ee Kismaayo ka baxay dumar baa ku jiray. Awalna dumar laguma arki jirin inta badan ciidamada ilaalada madaxweynaha Jubbaland. Maxaa hadda keenay in dumar lagu soo daro ciidanka ilaalada?
Dumar ah.
Julay waxaan arkayay gabadh lalahaa Lafta Gareen bay ilaalo u tahay oo ciidankii ahaa hadda, laakiin Puntlandna wuu jiray gabadh baa iyadana aan arkayay, laakiin hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa lagu arkayaa dumar ku jira ilaaladiisa.
Lafta Gareen buu iska bareejeynaya. Ilaa meeqay dhan yihiin?
Oo ciidanka la iska sii hormariyay. Wala kontii hal gabadh baan arkayay sawiraanta ku arkayay.
Haye.
Marka
Kuwa unbuu iska bareejeynaya waan malaynayaa. Lafta Gareen iyo Deni. Soo waagi hore mid mid lamayna imaan, isaguna mid buu kaxaystay un kolley. Laakiin dee gabdhuhu xaq bay uleeyihiin, gabadhii ka bixi kartaa arrimaha ciidanka. Ciidanku wax dhib badan weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee qaar ragga ka karti badan yaa jira. Marka wax sii maaragtay weyn ma aha in gabadho ay ka mid noqoto, maxaan ku dhahay to, ciidanka, haddayna maxaan ku dhahay to meelaha ku umuleynin oo ay maaragtay caadi tahay. Waxa weeyaan waa askariyad weeyaan. Marka shaqadeeda iyo waajibkeeda unbay gudanaysaa. Dee gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho firfircoon, waa gabdho geesiyaala, waa gabdho maxaan ku idhahdaa to qaar badan oo iyaga ka mid ah ragga ay ka karti iyo dadnimo badan yihiin weeye. Waana maxaan ku dhahay to dhinaca aaminaadda ragga lamaba aamini kara moogta, gabdhaha waa la aamini karaa, laakiin oo maxaan ku dhahay to gabdhuhu waa ma aha sida ragga oo kale khaa'imiin ma aha, oo inta badan maxaan ku dhahay ragga wax isdabamarin iyo khaainnimo iyo waxyaalaha maaragtay laga yaabaa inay kusoo maaxdaan. Marka gabadhu kolley waxay un ka mid tahay ciidankaas. Si guud markaan u fiirino yacni ammaanka iyo ciidamada la dirayo, dee waa awal horena waa la dirayay, dee nin nin aaminahayo meesha ma jiro.
Waaga Xasan Sheekh laakiin saan ma ahayn.
Waaya Xasan Sheekh waa la is aaminsanaa oo dhib badan ma jirin, siyaasad baa la isku hayay. Hadda cadaawad rasmi ah yaa meesha taalla, waa la is cadowsaday. Maxaan ku idhaahdaa to nin nin beer kaga tegaya ama hal daqiiqa ah bun uga dhimahaya ma ay jiraan. Marka waxa weeye Farmaajona dee waa tabar la yahay mooyaane, hadduu tabar hayo Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe midkoodna yacni hal maalin hawada ma heleen. One day maalinkii uu xilka qabtay yuu labadooda hawada ka xidh lahaa hadduu awoodeeda leeyahay, laakiin dee waa ma tabardarro unbaa haysa.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan dee cadow tabarla oo aad og tahay haddana inaad isu sii dhul dhigto wax ay sheegaysa male. Waa inaad maxaan ku idhahdaa to cadowgaagu intuu wato in la eg waa inaad wato. Farmaajo markuu cadaawadda iyo naxliga iyo xumaanta isaga ka buuxda ee uu maaragtay Soomaalida ku kala geynaya markuu dhaafo, dee kuwana way iska soo dhaafi lahaayeen ciidanka, laakiin dee markii isaga wixii laga arkay unbaa meesha yaalla, wixii isaga laga arkay ee looga maaragtay dareemay unbaa keenaya. Xilliga waa Xasan Sheekh, waa run, nin walba meesha uu iska tegi jiray isagoo bakooradiisa wata, laakiin kan waxa weeye waa isagiibaa wax kale ah. Markuu hadda wax kale noqdayna iyagoo wax kale ahay u tegayaan marka.
Laakiin solasma oran karo Axmed iyo Deni iyagaa qabsoomi waaye oo madaxweynihii waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee waxa weeye iyagu ay hoos tegayeen waxa weeye ixtiraami waayey oo howlo kala galay.
Madaxweynuhu waa la dhihi karaa yani maaragtay ixtiraam iyo waxaas kuma wahayo, laakiin de isaga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyagu ma dhahayo anigu way fiican yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin Farmaajo ka sii xun, sababta isagaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, isagaa magacii ummadda wata, isagaa la rabaa dadkan uu hogaanka u yahay in uu maaragtay isku dumo oo isku wado oo uu samro oo kii uu qoorta jebin karana uu qoorta jebiyo, kii maaragtay to qoorta u jebi weydo ama u dhaqaaqi waayana uu caqli iyo farsamo kale ku wado. Laakiin maxaan ku idhahdaa to anaa maxaan ku idhahdaa to balaayo dhan ba anaa bilaabi oo maxaan ku idhahdaa to dee madaxweynihiina waanahay. Yani markay taa ay timaado, dee geel waxaa la yidhi curadkiisii durduriyey aarankiisi maxaad moodaa? Deni iyo Axmed Madoobe waa laba guddoomiye gobol weeyaan markii la fiiriyo yacni maaragtay titlekooda, oo waxay noqonayaan dee isagay hoos yimaadaan, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoos yimaadaan. Labadii maamul ee xukumayay si kasta oo ay cirfiidye u yihiin oo u xun yihiin, isagaa laga rabaa inuu siyaasadii uu ku wadi lahaa uu la yimaado. Haddii xoog u shaqayn waaye, adduunka inaad xoog keliya aaminto oo aad dhahdo wax un baan qaniini adoon ilkaba lahayn, dee waxa weeyaan marka dambe meel cidla unbaad kusoo dhici.
Waa tahay.
Marka Farmaajo isagoon ilkaba lahayn oo waxba qaniini karin yuu is yidhi waxbaan qaniini. Dee Nin maxaan ku idhahdaa adan kana ciidan badnayn, maxaan ku idhahdaa to waxaad dheer tahay oo kalena aysan jirin, magacaa lagu siiyey maxaa keliya aad laga yaaba inaad un dheer tahay, inaad maaragtay to suulsuulisa mooyaane, haddii aad maaragtay xumaan u muujiso, dee xumaanteedii aad muujisay mid lamida unbuu ku muujisay.
Aad iyo aad.
Marka waxa Soomaaliya yaalla oo dhan waa xumaan Farmaajo laga arkay. Hadduu isagu wanaagsan yahayna Soomaaliya way wanaagsanaan, maamuladuna way wanaagsanaan. Hadduu isagu xumaadana iyaguna way xumaan. Sideedabana rag walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Wiilwaal buu ahaa, yacni ninkii yidhi wax walbuu rag ku sameeyey, si walbu oola dhaqmay, qaab kasta oo xun buu oola dhaqmay. Yacni wuxuu ahaa boqortooyadii ugu awooda badnayd bariga Africa yuu hoggaan ka ahaa. Marka ninkii noocaas ahaa wuu waday, wuu waday, wuu waday, waxyaabihii laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa rag wax walba ku sameeyey, rag yacni hooyadiina u hayey buu yidhi. Nin intaan soo kacay hooyadaa yacni fuul waan idhi buu yidhi, haddana walaalow wuxuu ku dhaamo waan waayey buu yidhi. Rag yacni maxaan ku idhahdaa to in la ciilo ama la maaragtay loo awood sheegto ama la isku dayo ficilada noocaasa raggu ma qaato. Raggu waxaa weeye waa rag weeyaan.
Waa tahay.
Ninka ragga ana si raganima ku jirto yaa loola dhaqmaa. Maalinkaas leedahay waad ka adkaan kartaana, dee waa la dharbaaxaa, laakiin adoon ka adkaan karin haddaad candhuuf ku tufto, waxaa tahay unbu ku ogaan moogi una iska kaa celin.
Waa tahay. Waa tahay Jaamacow, kolleyba shirku wuu furmi doonaa, wuuna socon doonaa, wax badan waan ka hadli doonaa iyo kolba si wuxu socdo. Hadda waxaan rabaa laba su-aalood inaan kusoo koobo. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, maxaa laga filan karaa shirkan? Kolleyba way aqbaleen maamul goboleedyada, waa la wada tegayaa. Inkastoo laga yaabo inta uusan si rasmi u furmin in kulamo gooni gooniha ay waxaa weye dhici doonaan iyo shuruudo ay iman doonaan maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland oo iyada arrinta Gedo tabanaysa inay la yimaadaan waa halis. Maxaa markii laga fiiriyo dhanka wanaagsan oo dhanka xun aan dhinac iska dhigno, dhanka wanaagsan markaan ka fiirino, maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxo?
Waxba aniga aragtidayda, sababtoo dadka meesha isugu tegaya yaan aqaanaa. Marka ma filayo aniga inay wax ka soo bixin, sababtoo ah waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa tiisa inuu socodsiiyo.
In wax waa tahay.
Xilligan hadda kulankan hadda ah, haddii beesha caalamku inta ay dhex fadhiisato budh u qaadato, ayna maaragtay iyadu ayna isu soo jiijiidin oo ayna isu keenkeenin oo ayna maxaan ku dhahay iyadu ayna ku dhex jirin, ama caqli ay ku heshiiyaan igama muuqdo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah haddii ay leeyihiin caqli ay ku heshiiyaan, wixii shir ahaa ee la qabtay oo dhan maxay wax uun uga hirgelin waayeen? Hal mid ah kan ugu dambeeyey ee laleeyahay 17-ka Sebtembar waxaa laga maqlaa uun nimankan Xalana jooga unbaa laga maqlaa mooyaane, lagama maqlo kuwan Soomaalida ah. Soomada fahmin. Marka ma ii muuqata aniga wax ay ku heshiin karaan, sababtoo ah caqli ay ku heshiiyaanba ma lahaba. Suuragal miyay kuula muuqataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu dhihi waa tanaasulay aniga? Waa maya. Mar hadduuna dhahayn anigu waa tanaasulay, maxaan ku idhahdaa to ciddii talada aad u dhiibanaysaan ama baarlamaanka waxaan idinku dhiibi guddoomiyaha armuu dhihi, waxaad walaaqanaysaanna walaaqda, anuu dalkayga dadkaygaan u tanaasulay, xilliga ay ku habboon tahayna maxaan ku idhahdaa to waan soo istaagay armuu dhihi. Mar hadduuna taa dhahaynin, halkeedii unbay kala taagnaan. Marka waxaa weeye in si kale loo markay dad tashan waayaanna waa loo taliyaa.
Waa tahay.
Anu marka waxaan dhihi lahaa inay laysu tanaasulo way fiican tahay, laakiin aragtida ii muuqata waxay tahay dad aan heshiis ahayn, aan maxaan ku idhahdaa to aragti isu keeni karin.